Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xuna channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeenii DS, digital security ahaa, oan kaga warramaynay erebixinada la xidhiidha cilmiga cyber security-ga, oona ahaa madkhalka iyo albaabka laga galo cilmiga cyber security-ga. Ciddii wala oo jecel iyo ciddii kale iyadoo laakiin u baranaysa erebixin ahaana, ahlan, waanu soo dhaweynaa. Tutorialkana waa tutorialkeenii 30aad weeyaan. Waxyaalihii waxaan ila socodsiinayna Cabdicasiis Ducaala. Waxyaalihii su-aalaha waxaad noogu soo diri karaysaa commentiga, aad noogu reebi karaysaa. Waxyaalihii laga fursan waayena waxaad noogu soo diraysaa Gmailkayga somnetclass@gmail.com. Numberka WhatsAppka groupkana waad nagala soo hadli karaysaa ee descriptionka ee aan ku reebnay. Injection attack haddaan kusoo dhawaana, injection attack maxaa tahay? Injection attack waxa weeyaan, faham guud haddaan ka qaadano, waxa weeyaan horta injection macnaheedu waa muditaan dee. Injection macnaheedu waa maxay? Waa muditaan. Sa sawirkaa yare afri kartoonka abaa kaaga muuqda. Injection waxay waa wiilkaa yare la mudayo weeye. Haddaan kusoo celino injection hadda maxaa faham guud aan ka qaadano, injection attacka iyo waxaa badanaa iyo isku agdhow kii kan ka horeeya oo buffer overflow attack loodhan jiray. Buffer overflow attack isku wuxum ayay aaminsayn, oo kii hore wuxuu ahaa in halka usernameka ama passwordka la geliyo, labelka la geliyo username iyo passwordka marka websiteska laga geliyo, in dhanka intii loogu talagalay ee lagu heshiiyey in inta ka badan lagu rido codes wax jabsanaya. Kana waa noocii oo kaleo injection attack. Badanaa injection attack waxaa lagu sameeyaa, haddaad maqasho SQL, SQL oo loo soo structure query language, haddaad maqashid injection attack iyo haddaad maqashid SQL injection attack, badanaa waa isku mid, oo SQL haddii laga horeysay waa hadda fikrad waan ka qaaday. Waxay ka dhigantay in serverka inoo qabanaya databaseka, serverka inoo qabanaya xogta, in loo soo diro ama uu attackerku uu ku soo diro untrusted program iyo koodhan aan lagu kalsoonayn. Tusaale, markaad joogtid SQL-ka, haddaad in yar SQL-ka waxuna aad ka aragtay, SQL-ka waxaa la qoraa koodha, waxaa la dhaha iisoo akri databaseka, marba waxbaa laga soo akriya. Tusaale, marka maanta Telesomta qabatid aad ku tira waxaad iisoo akhridaa maalin heblaayo ilaa maanta wixii aan lacagaan bixiyey, code buu qoraasoma leeyahay soo akri databaseka Telesom laga soo akrina, leeyahay maalin heblaayo ilaa laga bilaabo maalintan waxaad ka soo akridaa qofka hebelaya nambarkiisa, waxyaaluhu qabtay oo dhan. Sidaasoo kale shirkadu waxay leeyahay database xogtooda iyo macluumaadkooda ku ururiya. Taasoo macnaheedu tahay attackerku databaseka ay leeyihiin shirkadu ama shirkadu leedahay inuu untrusted input program uu ku dhex rido, mala fahamtay, oo ku sababi karaya inuu databaseka ama karaar crash oo kale noqdo, ama la uu jabsado, ama xog aan xogtii meesha taallo wax ka bedelo. Tusaale kale, xogta database ku jirta waxay ahayd in qof waloo shaqaalaha kamidi uu qaadanayo $200. Deetana maadaama uu jabsaday attackerku, qof walba wuxuu ka dhigaya $500, ama isagii ayaaba isku daraya, ama mid kamida naberaantoodii lacagta lagu diray ayuu nambarkiisa gashanaya. Adigu sababta doontaha ka lahaadee, laakiin waxay faham guud injection attacku waa in attackerku uu databaseka ay shirkadi leedahay uu ku daro, intuu jabsado ku daro untrusted input of program, program iyo koodhan aan la rabin oo shirkadda saameyn ku leh. Injection attack waa maxay? An attack, attackerka supplies, wuxuu ku qubaya ama siinaya untrusted input, waxyaalo aan lagu kalsoonayn ayuu programkii ama SQL kiisina oo programka laftigiisa. Tusaale, program oo kale ayaa waxaa jira program ay shirkad iska leedahay. Tusaale kale, program oo kale haddaan program soo qaadano, tusaale kale, allahuma salli calaa, game oo kale, game kale la PUBG oo kale ayaa, game kale la PUBG oo kale ayuu attackerku helaya. Deedna wuxuu ku dhex sii daynayaa codekiisa koodhar kale oo uu attackerkiisa helo, taasoo ku samaysa in gameka mu crash garoobo ama ay dhibaato weyn ku timaado. Marka fikradda injection attack fikraddaas ay xambaarsan tahay. Videoga inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.